اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guys, wax walbo idinta wanaagsan. Waa Leelada Nasra, channelka iga daawanaysiin waa Kalsan Cooking Channel. Soo dhawaada idin leeyahay. Waa channelkeygii, waa channelkiinii, ma fahanteen? Asxaabta cusub ay soo biirto, waxaa laga kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi saafi, walaal idin jecel. Kuwa hore ila joogana sidoo kale aad iyo aad aa mahadsantihiin. Soo dhawaada. Hilib odkac ayaa soo sameysanaa oo si yaryar loo soo jaray oo kaal iska arag eh. Cid walbaa sameysa taqaano hilib odkac, laakiin muhiimadda waxaa waaye inaan idin soo xasuusiyo, ma fahamteen? Oo u xiistiin micnaha. Marka waa kaasaay, hadda dabkiyaan kusoo tuuray, kaal iska aragaan ku dhahay. Dheecaanka markuu dhameeyo waxa kale ku daraya arkeysiin. Waxaa leeyahay inta xanuunsan Allah caafiyo, inta dhimata Ilaah ha u naxariisto, inta muraadna muraadkooda Allah sahlo oo macsii tuuga ahayn, intii oolaad haysatane oolaadooda Allah u barakeeyo, inta haysanin oolaad saalix dayibiin Allah siiyo, inta muraadlana muraadkooda Allah sahlo. Hadda hilibkii wuu iisoo gursaday, micnihii biyihii wuu soo dhameeyey ama biyihii wuu dhuuqay. Hadda waxaa rabaa inaan ku darsado dhuuxa geela, ma kasaysiin? Dhuux geel ayaa ku darsanaa insha Allah, saliid laguma darayo. Dhuuxa geel waxaa waaye inaba caadi ma ahan. Caraftiisa cidii taqaano iyo wuxuu galo cidaas lee ka sheekeyn karto. Haddana waa kana shanlad dhuux geela meeshan ii yaalo. Marka waxaa rabaa intii micnihii aa uga baahanahay oo hilibka ku filan inaan ku darsado, ma fahamteen? Marka waa kaasaa arglaan kusoo cabiranayaa. Marka qiyaas uun waaye. Markuu hilibka saliidda ka kor marto yaa maxaa la dhahay ka dhaafi doonaa. Haddaba qofba sii u sameysataa odkaca, aniga sidaana u samaystaa. Hooyo macaanta i bartay, Ilaahay ii daayo, ma fahamtiin? Gabar walba hooyaa soo tarbiyeysa, soo maaha? Marka waa kaasahee, wax yar waxaa dareemay inuu ku yaraaday, and then wax yaraa kusoo darsaday. Inuu ka kor maraa la rabaa, ma fahamtiin? Uu gaduuto yaa. Haddana waa kanaa soo isdhex galay, kow iyo laba ma joogo yaa. Odkaca karina hadaa dhahdid waa daaleysaa ku dhaha, waa daaleysaa. Waa howl adag oo hee naag xun oo cayaasi ay ka bixi karin. Jah amaanta iiga daran, naag xun oo hilib kari aqoonin kama bixi karto howshaan, walaalayaal. Marka waa kaasaay, hadda farihii waa iga gugubay, meeshaas farta iga madow digsigaa ku dhagay. Heelkiina waa kusoo daray sidaa ujeediinbo. Heelka markaa ku darayana ma duubin, kaamirada waa ii dansaneed. Heelkii aa kusoo darsaday, hilibkiina wuxuu marayaa kala bar, ma bislaanin weli, laakiin wuu dhadhow yahay, ma fahamteen? Hadda waa kaasaay, qeyb qeyb lasoo gaduutay, weli sida laga rabo muusan noqonin, laakiin markuu gaduuto, maxaa la dhahay, oo meeshii laga rabo uu tago, waa idin soo sheegaa, ma fahanteen? Hadda waxaan ku wadaa waa isdhexgelinayo, ilaa hadda waa isdhexgelinayaa. Farihiina si u gubteen lagama sheekeyn karo, walaalayaal. Dabka inuu ibooboobo keenay. Fiiri faraheyga meeqa meelay ka guban yihiin, maalin kastaba meelaa ka gubta. Waxaa dhihi jiray gabdhaha alla waa gubta markay dhahaan, waryaa resolution maa tihiin, maxaa waaye dabaa i gubay. Dab suu kuu gubaa? Intee fiirinaysay? Mobeelaa daawanaysay? See dab kuu gubaa? Aan marka hal mida ahay, markaa mobeelka micnihii dab galaayo mobeelka meelaa saartaa, ma fiirfiirsado micnihi. Marka waxaa dhihi jiray adinkoo indhihiina meel jiraan dab ka gashiin, kadib waa gubtaa iisoo sheegtiin, waryaa na dhaafa idinkaa resolution ee camal aa dhihi jirnay. Laakiin dabku ileen wuu iska kaamaagaa. Ilaah hana naarin.
Kistaa yaraa u dulqaadan la'anee. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, jirkeena naar ka dhoor intii muslin ah, ma fahanteen? Aamiin yaa Rabbi. Marka waxaan yar waxa waa wax iska easy ah. Ilaahay cadaabta naga ilaaliyo dhammaanteen, ma fahamteen? Hadda waa kana hilibku wuu dhadhow yahay, wax yar unbaa u dhiman, 5 daqiiqo. Yaa cidii hilib kari taqaano odkac lee fahmi karto meeshuu xaaladan uu hadda ku sugan yahay, ma fahminino? Weli waa isdhexgelin weyaa. Hadduu xumbo keeno oo hoos u degto oo inuu hoos u socdo uu bilaabo, hilibkan wuu bislaan rabaa, idejiyo ku dhihi rabaa, ma fahamteen? Yaa hadda waa kanahe, wuu gaduutay, kaale iska arag uu noqday. Hadda waa kana, waa soo dhameeyey. Haddana fiidiyoga mid lamida kulmeen.